Soo dhawaada dabashana qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya xiisaha leh ee aad maqli doontaan ee aan idiin hayo qaybta waxaa ka mid ah: ugu dambayn sirdoonka Axmed, sirdoonka Israa'iil iyo Axmed Asharac ayaa ku kulansan kuna kulmay magaalada Baku ee xarunta waddanka Azerbaijan, halkaas oo wararka ka soo baxaya ay sheegayaan in laysku weydaarsaday xogii ugu dambeeyey iyo mishinkii dhammaaday ee uu dalka Suuriya uu ka qabtay Axmed Asharac ee ku aadanaa guushii uu ka gaadhay dagaalkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo dib u eegis lagu sameynayo barnaamijkii 6da bilood ee ballaarinta Israa'iisha weyn. Sidoo kale waxaan idiin hayaa cidda shirka soo qaban qaabisay, cidda joogta iyo sirdoonnada kala duwan ee ka qayb qaatay. Waxaad kaloo dabashana qiimaha leh ku maqli doontaan wararkeenna warar dheeraad oo ka soo kordhay xiisadda ka taagan dalalka Jaban, Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya, kadib markii Waqooyiga Kuuriya si rasmi ay ugu dhawaaqday inay dagaalka kusoo biirayso, iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka iyo kuwa waqooyiga, kuwa dabcan Koonfurta Kuuriya ee Waqooyiga Kuuriya iyagoo ka dhana ay wadaan, iyo Waqooyiga Kuuriya oo feejignaan la geliyey hor leh ayaad maqli doontaan, iyo qoys Maraykan ah oo cadaalad dalbanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale weeyaan barnaamijka xiisaha badan dabashana qiimaha. Ku bilaabo, qoys Maraykan ah ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Maraykanka in ay cadaalad u samayso kadib markii Israa'iil ay dishay muwaadin Maraykana oo la odhan jiray Sayf Aldiin Kamil Cabdulkariim Musallat, kaasoo sidii loo dilayey nafta looga jaray garaacis maalintii Jimcaha ahayd. Ninkan oo dhalasho Maraykana haystay, islamarkaana ahaa qof markaasi Falastiini asaliya, ayaa waxaa garaacis ku dilay, sida ay wararku ay sheegayaan, dadka loo yaqaano dhulboobayaasha, kuwaasoo dhibaato aad u xoogan ugu geystay sidii ay u garaacayeen, ugu dambaynna nafta kaga qaaday garaacistaasi. Waana dembiyada loo yaqaano markaasi lynching, oo ereygaas oon maalmahan oo dhan raadinaynay, ugu dambayntiina waxaan u soo helay midiroorin, ereygaas oo ah in la midirooriyey ninkaasi oo islamarkaana la midirooriyey si sharci loo dilay. Waxay arrintan u eg tahay dembi aad iyo aad u xoogan. Qoyska Musalad waxa ay gebi ahaanba ay dalbadeen in ninkan cadaalad loo falo. Ninkan wuxuu ku dhashay gobolka Florida dalka Maraykanka, islamarkaana qoyska ayaa sheegay inay arrintan ka doonayaan madaxweynaha dalka Maraykanka inuu wax ka qabto. Dhowaan ayay ahayd in dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ka warrayso qof muwaadin Maraykan ah oo lagu dilay deegaankaasi oo ay dileen dad, islamarkaana waxay ku gaabsatay inay baaritaan ku sameyn doonto dilkiisa iyo in kale, way ka gaabsatay haatan. Laakiin qoyska ayaa dalbanaya in dowladda madaxweyne Donald Trump ay baaritaan arrinta ku samayso, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan ugu suuragalsan ay u keento, ayay yidhahdeen, natiijo wax ku oola ay ku qanaaci karayaan qoyska uu ka dhashay Musalad, ayay yidhahdeen qoyska oo markaasi aad iyo aad uga cadhaysnaa. Dhinaca kalena, ninkii loo yaqaanay Axmed Sharac oo ahaa ninkii loo dhiibay waddanka Suuriya ee ay u dhiibteen sirdoonnada reer galbeedka iyo Musaad ay u dhiibteen, ayaa saraakiisha Musaad waxay kula kulansan yihiin magaalada Baku ee xarun dalka Azerbaijan, halkaasoo uu gaadhay dhowaan. Kulan dhex maray madaxweyne Mascuud, madaxweynaha Ilham Caliyef ee loo yaqaano ee madaxweynaha maamulka dalkaasi Azerbaijan, iyo ninka Axmed Sharci oo isaguna ah ninka markaasi maamula ee dalka Suuriya intiisa badan, oo dhowaan qabsaday halkaasi muddo 6 bilood ka hora, oo aynu soo faaganay ilaahay maanta uu qabtay sirtiisa ku aadaneed in uu yahay nin laga soo amaamuday magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha dalka Turkiga, halkaasoo sirdoonnada reer galbeedka Israa'iil ay kusoo habeeyeen kuna soo hagaajiyeen. Ayaa hadeerto warbaahinta Alcarabiya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay qortay in heshiisyo lagu ibatirayo laguna shaacinayo wada shaqaynta labada dhinac u dhexaysay, si dhabana daaha looga qaadayo marakan uu ku leeyahay magaalada Baku ee xarunta waddankaasi. Wararka way diiday Alcarabiya qofka ay kasoo xigatay, waxayna sheegtay in ay saraakiil laakiinse ay ka xigatay ninkan, oo ay sheegtay in gebi ahaanba ay jirtay beryihii ugu dambeeyey oo dhan cilaaqaado aad iyo aad u xooggan oo ka dhexeeyey. Alcarabiya waxay sheegtay in intii u dhexaysay shirka, intii uu socday shirka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo saraakiisha Axmed Al-Sharac oo isagu uu hogaaminayey, in la codsaday inaan warbaahinta hadeerto aan la shaacin ilaa iyo inta waddanka la xasilinayo oo la qabqabanayo dhammaan dadka muwaadiniinta ee waddaniyiinta ay ka soo horjeeda ayaa leh cilaaqaadka noocan oo kala. Suuriya horey waxa ay ugu guulaysatay kooxdani inay farta ugu fiiqdo Israa'iil hubkii iyo saanadii warshadihii la yaabka lahaa ee waddanka uu lahaay oo dhan, taasoo Israa'iil ay baabi'isay. Shuruudihiina waxay ka mid ahayd, ayaa la yidhi, lagu gaadhay magaalada Istanbul in marka u horeysa hadday kooxdani tijaabada koowaad ka soo baxdo, oo ah in ay meel walba badhan hilaad sheega ah oo GPS ay ugu dhejiso ama ay ugu dabcan ay ugu eeneeneen ay ku amaamudo oo ay ku toosiso, ayaa la yidhi. Markay noqoto lagu si gantaalaha la soo gamo ay goobta ugu dhacaan ay tahay ujeeddada koobaad, taasoo laga farxashay. Macnaheedu ay tahay in qalab loo dhiibay xubnaha dagaalyahanada qaar ka mid ah ee sirdoonka Musaad ka tirsanaa ee Axmed Sharac tiimkiisa ka mid ahaa, waxay meel walba ay ku dhajiyeen, ayaa la yidhi.
Goor sheegto waxa loo yaqaano koor aan dhaho GPS-ku waa qalabka hagaha ee jiheeye, si kale la dhihi karaa jiheeye malaha ugu fiican. Jiheeye ayay ku dhejiyeen meel walba, kaasoo ay ku burburiyeen dhammaan warshadihii Suuriya. Hadeerta ma laha qalab military gebi ahaantiiba. Warshadihii militariga o dhan waa la baabi'iyey. Waxay Israa'iil ay qaaday 750 weerar ayay ku baabi'isay. Warshadihii oo dhan way gubtay, baabuurta gaashaanada o dhan way baabeen, diyaaradihii cirka waddanka o dhan way baabeen, raadaaro waddanku ma laha, raadaaradiisii oo dhan waa la baabi'iyey. Si aad u xooggan ayaan uga warranay arrimahaasi, laakiin mar kale ayaan idin xasuusinayaa, maadaama dadkeenu qaarkood iska saflabood ahaayeenoo runtii ay u malaynayeen in ujeeddo kale arrinta laga leeyahay. Ujeeddo kale arrinta lagama lahayn. Arrinta warka saxda ah weeyaan iyo kooxdan waddanka loo dhiibay oo runtii tusaalaheedii hadda iska soo wada dhammaaday. Kooxda ayaa haddeerto waddamada reer galbeedka o dhan cunaqabatayntii ay ka qaadeen, dhammaantood ay ka qaadeen, halka ururka hogaamiyaan ururka loo yaqaano Taalibaanna muddo sanadkii shanaad haddeerta ay socoto aan cunaqabataynta laga qaadin. Axmed Sharac waxaa la sheegay intii haddaba wadahadalladu ay socdeen isaga laftiisu in uu aad iyo aad u rabay ayaa la yidhi in la gebagabeeyo hawsha. Haddaba sida warbaahinta Carabta iyo warbaahinta Azerbaijan labadu ay xaqiijinayaan, meesha waxaa laisku weydaarsay ayaa la yidhi saddex arrimood baa laga wada hadlay. Kow waxaa weeye warbixin in la siiyey Musaad waxqabadkii kooxdan ay qabatay, waddanka siday u dhex gashay, kooxaha kasoo horjeeda sida loo qabqabtay, ee dhammaan waxaasoo dhan, yani wax alaal wixii la qabtay 6dii bilood ugu dambeeyey oo ah maaragtay reflection, yani dib baa loo fiirinayay wixii baa maaragtay lagu sameeyey. Kow, qodobka labaadna waxaa la sheegay in xoojinta wada shaqaynta ee dhinaca waddamada reer galbeedka oo Israa'iil ay ka shaqaysay in waddamada badankoodu ay cunaqabataynta ka qaadaan, taas ilaa darteed faa'iido badan ay ka heleen dalalka Ingiriiska iyo Maraykankuna ay bilaabeen dhaqaalihii ay siinayeen. Saddex, waxa dambe ee waajibaadka la kala qaadanaya hadeerto oo ay ku jirto xoojinta cilaaqaadka iyo in bannaanka la soo dhigo maalmaha soo socda oo si dhaba loogu dhawaaqo in ay Suuriya ay ka mid noqotay heshiiska ballaadhinta Israa'iisha weyn, Abraham Accord, ee dhinac walba loo kala fidinayo, iyo inay gashay salladii madaxweyne Donald Trump iyo kooxda markaasi Netanyahu ay isla sameeyeen 2020kii, oo weliba tanu kasii qoto dheeraanayso kana sii ballaadhanayso. Waxaa kaloo laga hadlayaa in xafiisyo ururka Musaad ah oo ka furan yihiin magaalada Dimashq ee xarunta waddankaasi, kuwaasoo la doonayo in ay noqoto meelo ugu dambayn ee istaraatiijiyad iyo saldhigyo ay ka hesho Israa'iil si Iiraan loogaga duulo, Ciraaqna looga warhayo, maadaama Ciraaq lafteeda aysan gacan hadeerta ugu jirin marka laga reebo Maraykanka oo in yar kasii markaas kasii laadlaada, intaana ay iska bushkareynayaan oo dadka Ciraaqiyiintu leeyihin waddankayaga nooga bax. Arrintan waa loolan adag oo Carabta kusoo korodhay, waana arrin aad iyo aad runtii u ibaartay u qareer. Waxaana arkaysa xataa Sacuudiga oo markii horeysa ka qayb qaatay in kooxdan cunaqabtaynta laga qaado, warbaahintiisa oo afka Sacuudiga od ogtay warbaahinta way ku hadashaa Alcarabiya, siiqada ay warka u qoreen shaki aad u badan iyo niyadjab ayaa ka muuqda. Waxayna sheegayaan in kooxdu ay wadato qorshayaal waaweyn iyo weliba in qorshayaashii hore bannaanka u soo baxay. Waxaanad moodaa inay iska dhigatirayeen. Markii hore way ogaayeen inay ninkan kooxdaas iyo dadka u shaqeeyo. Waa la socon doonaa wararka tabashana qiimaha leh ee kale. Ee dabcan qodobka ugu dambeeya, dalalka Jaban iyo Koonfurta Kuuriyana waxaa ka taagan qir iyo qir dagaal ayaan halkaas laga amaamudaya, sida ay Waqooyiga Kuuriya ay sheegtay. Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in daqiiqada kadib markii khudbad uu jeediyey hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ee ahaa in waddankiisa uu gebi ahaanba uu sameynayo hanaan ciidan iyo sidoo kale dhismo ballaaran oo gudaha Yurub lasugula daadanayo, Ruushkana uu taageeraya, ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaq ay bilaabeen ciidamada dalka Maraykanka dalalka Jaban iyo Koonfurta Kuuriya ka jooga, halkaasoo sheegay in dhaqdhaqaaq aad u xooggan ka sameeyeen. Waqooyiga Kuuriya ayaa waray soo saartay waxay ku hanjabtay inay ka dhici doonto dhegay ay faray haddii lagu soo dhaqaaqamo, waxayna ku tilmaantay in dhaqdhaqaaqu uu noqon doono mid laga shalaayo haddii xaggooda lasoo qoraansado. Wasay warka udhigeen amaanalla.